Ilaahayow, Ilaahayow, inaa aragteen iyan kale mooye. Horta adduunka Ilaahay waxa ugu xaasidsan qofka tiibayda qaba iyo goblanka ayaa adduunka ugu xaadsan. Ilaahay wuxuu weydiisan lahaa in Ilaahay toobadda salansiiyo. De waxna ma haysto, ubad ma leh, oo adduun ma leh, oo arag ma leh, oo asal ma leh, oo waa waxa noocaas. Intuu Ilaahay weydiisan lahaa, Ilaahayow toobadda igu dil, Ilaahayow toobadda igu dil, Ilaahayow toobadda igu dil, dad iyo dunya toona ma haye, Ilaahayow iga soo gaar, ayuu yidhi, Ilaahayow koran dhakla dibi iigu soo celi. Horta waxaanu haynaa waa waxaa waxay Habar Jecla dhegaysataana waa waxaa weeye sac mayeedhaana oo dhalaya dhinacadow habareesha meesha la yaabo wadaadada Maxamed Muuse dad Hargeysa ayuu aakhira u dira. Ninkii looba uu ka dhaartay lo inuu dhaqdo, dhaar buu ka maray, kiina wuu biray. Haddaba sac dhalaya waa yahay. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, horta idinkana waa anigaa idin sheegay, magaaladii ummadda Soomaaliyeed isugu iman lahayd baa urtay oo quruntay oo Hawiya ku xaaray oo xaggan kaga xaaray oo aanu ka daannidhi oo nala maqli waayo. Waayo markaad waxaad ogaataa Soomaali Soomaali inaynu maalin walba ku wareegno maaha. Waa inaad isweydiisa, war waxaan maxaa khalada, maxaa adeerkay ka qoray Ilaahay hadda iyo karkari. Dadkani waxba isweydiin maayaanba, waa iska soconaya. Iminka kuwii ka cabanayay Burco laydhka isma weydiinaya le, war waxaan aanu ka takhallusno, maxaynu ku bedelanaa? Ma soolaraynu gashanaa? Ma shirkado kalaynu yeedhanaa? Ma xaafad waliba hijiinbay guushaa? Ila 10-kii xaafadood bay hijiinba u shidi karaya. Ma jirto, ma jirto. Kambanigaygaa loo jeedaa baa lagu leeyahy. Haddii waayir go'o oo geerashadaya u waxyeelo oo dad waxyeelo oo waayiro go'o dad u qabto, dadkaa waayir kale baa lagu qabsanaya. Waad ogeydo dhowr sannadood ka hor ina yaraan isku reernahay oo jaamacadda dhigta Burco ayaa wuxuu ku tiirsaday geed dukaan ku ag yaallo, waa kii laydhku qabsaday oo u dhintay. Idinka isu qabaa la yidhi. Waa aniga halka ka dabagalay, aakhir way bixiyeen oo waa lagu yeeshay, dee waa lagu yeeshay. Marka dadka caynkaa idiin gelaya, waayo waxa loogu yeesha, waxaanu u diyaar garownay 30 inan baanu diyaar garaynay, macalgaasaskoodii iyo batroolkoodii iyo waxoodii baanu diyaar garaynay. Xaruntaba siday ololiyaan aan u ololey, aan la qof qof loo hadlo, reerkii la hadlo, aanu weynaa gubtaan gube xarumahooda oo ka manajerka ka ahna dawaadda ka bireeya, waayo isagaa dilay. Markaas waa lagu yeeshay, waa bixiyeen. Waa tahay. Markaa ilmaadeerayaa, horta waxa idin haystaa waa waxaa, waxa idin haystaa waa waxaa weeye. Waa yahay ilmaadeerayaalow, shalayto iyo maydaraad u ahayde ayaa Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlayay hudheelada waxaa lagaga sheekeeyo. Goormaanu idin sheegnay hudheelka horta ugu xuni waa hudheelka layaa Guuleed Isaaq baa horta kaa loogu tashadaa, nimanbaa underground farfadhiya. Kuwan kale iminka meelka la yidhahdo Ambassador waa meesha Garxajis, weliba beesha Habar Yoonis layaa loogu tashado Ambassador. Habar Jecel xaggee loogu tashaa? Caso. Been idiin sheegi maayo, ogaada. Hudheelada loo degay magaalada Hargeysa ka ugu khatarsan ee sunta soo qaybiya waa hotel Guuleed wey. Haya dabal waa dabal ya. Maalin dhawatana waxaan arkay mid Saraar hudheel furtay waa cayn baxaysa. Haddaba Saraar hotel ayuu furtay. Waayahay, markaa ilmaadeerayaal, horta koran dhaqle doorasho ma haya, qarax buu hayaa imika.
Arrinkiisa qarax buu kusoo urura, qarax ayuu ku soo urura. Uu yidhahda Al-Shabaab baa joogta, ila kuwaana waa lagu adeegtaa. Aniga igan idinla hadlaya, niman Booran ah, waa 2017kii, niman Boorana ayaa igu baadhay. Markaas Al-Shabaab baat baladeeg marka ay wax baadhanayaan amase qof markay baabiinayaan, niman Boorana oo gas stationka la yidhaahdo Shiinakaare, nin reer Yoonisa ku jiray, toddobada kaleba Booran bay ahayd. Maya, mid kaleo Bare Cabdillaah, ina Hebel Curyaan, ina Cawil Curyaan, Boorana yaa wallahi igu baadhay kowdhe. Markaa horta dhibaatadayna haysataa, ilmaadeerayaalo, waa taa. Markaa koran dhaqle wuxuu idin hayaa qarax, u diyaar garooba. Ma Boorama, ma Burco, labadaasaa uura mid un laga dhigaya. Inankii yaraa ee maalintii dhowtay inankiisu jiirsiiyey gaadhiga inanta Sacad Yoonis ee aad arkayseen, ee inanka yaree sida xun loo raranaya, wii dacaba xashadan maarata kama saara afka ina bacalow, waa xashiishadoole. Maraykankanuu ka tegey xashiishadda, futada iyo afkaba uu ka cabbaa. Markaa kaa iyo ciyaalkii qurunka ahaa iyo qashaabiirka ahaa iyo ninkan la yidhahdo Dabagale, qurunka iyo qashaabiirku wato, waxaasaa waxaa la doonayaa inay qarax abuuraan. Idinka idin taalla, annagu tabhayow lagaa tabhaya waan idiin soo gudbanaa uun. Hadhowna markay uuradu kacdo ayaa odhanaysaa waa dii naloo sii sheegay. Inta si aanay dhicin iska qaban maysaan, inta se aanay dhicin iska qaban maysaan. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed, iskuulkii Germany wax reer Burco ama reer Tog Dheeroo ka hadlaya miyaad aragteen ee xayeysiinta laynoogu soo geliyey halkaa iyadoo la xayeysiinayo ee aan toddobada sideedda sannadood daba socday ee aad arkayseen ee laynoo xayeysiinayo? Isagii iskuulkii ayaa laynoo xayeysiinaya oo aad aragteen wax reer Burcaa ama oday dheh ama inan dheh ama inan dheh ama wax kale dheh ama caaqil dheh ama suldaan dheh ama Soomaali kale dheh oo ka hadlaya iskuulkooda gobolkaa dhan, iskuulkii laga xaday ee loo xaday xaafadda yar ee Jigjiga yar, wax ka hadlaya maad aragta? Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax ma la wada leeyahy? Waxaan arkayay inan wanaagsan oo reerkaa Ciise Muuse inan ah oo Ciise Muuse maagaysa oo le wasiiradiina waxba ma qabtaan, kuwii Habar Yoonis ama Garxajis, kuwii Habar Yoonis iyo kuwii Habar Jeclo dadkoodii bay wax u qabteen. Inantaa waxaan leeyahay, bal meesha ay wax noogu qabteen aan kuu tiriyo. Inanay, waa ninka la yahaa Mujri, waa ninka la yahaa ina Gaafaadhi, waa Cali Hambo, waa Xinif, waa kuwa soo daliili mid kasta. Bal meesha yar ay wax u qabteen aan kuu daliiliyo. Inan yaroo carruura ayaa wuxuu yidhi 7 sannadood ka hor wixii ay ku ololeeyeen dhagaxii baa dadku ku jajabaa buu yidhi. Dhoqoshay uu dhigay rigbiyood bay keeneen maalintii doorashada doonta dib loola noqdo. Cali Hamba dhoqoshay oo lagu dhintay buu yidhi, dhereg baa loogu dhintay. Bal haddee dhereg baa loogu dhintay. Ina Gaafaadhi iskuulkii Germany intuu tuurta ku qaaday buu xaafadiina ka dhisay. Bal meesha wax noolagu qabtay, inadeere, bal soo sheeg. Midhaha senimaan cunin ma qabanayaane. Reerkiinu wuxuu ka dhergi xoolihii noolaa ee Burco, ee Burco lahay, gobolka Togdheer, tiibaan waxba kugu gaadhin. Marka waa sheekadaadu waa ka galgala xaqiiqada, haygu garan, ka galgalo xaqiiqada. DP World wax kasta idinkaasaa idhaahda, cidaa Berbere annagaale baa tiraahda, waana igu timaadeen ogow.
Ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay inantaasna xabaddaasi way kaa kadibtay inaad Sacad Muuse la dhacday ahayd oo asbarbar dhigto Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, keebaa shaqaale badan? Taasun bay ahayd. Waayahay, midda kale waxaynu ognahay shalayto tii wixii dhacay dee, wixii dhacay shalay waxaa dhacay baarlamaankii malaa golaha fulinta ee joogta, golaha joogtadaay waa dhowr iyo toban baan u malaynaya. Markaa sideed baa joogay, toddobaa isku raacay ninkan in laga gardaran yahay. Xabad qura odaygii wadaadka ahaa ee masaajidada ee Sacad Muuse waa la fadhiisan kari waay, ila waa rantare ninkan waa in maxaa wakiil ka qaylqaylinaya meesha de waa keligii. Horta dhibaatadayna haysataa dadkani maskax ay leeyihiin kuma shaqeeyaan, damiir ay leeyihiinna kuma shaqeeyaan. Qof waliba mid buu u kiraysan yahay, waa rental miidhan. Hadda odhan maayo waxani ma khalad baa ma sax baa, wuu la soo cararaya, ama khalad ha ahaado ama sax ahaado, wuu la soo ordaya. Su'aal la isweydiinaya inagaas waxbaa la isweydiiyaa, layskama cararo. Waayahay, tusaalaan idiin soo qaadaya, ma aha intaan halkaas ka soo fadhiisto inaan idin garoociyo, garoocistee aan yeelin, laakiinse waxaan idinkula hadlayaa ama aan idiin sheegayaa waa waxaan soo xigtay. La hadal Burcaa, waxaan waa wax idinkuba waa ogtihiin, waanu ka wada hadalnaa, waa xaqiiqa. 2 wiig 10 casho ka hor ayaan u sii sheegay inay haddii ay iskaga bixi waayaan jimcaha caynkaas wixii meeshaa ka dhaca Gooja Cadde layma sheegin hoolina, nin walba halka kugu beeganoo carar baan ku yiri, laydinma qaban, waxba laydinma yeelin, waddooyinku imika waydin fayaaca. Way igu qosleen, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan aan makhraati lahaynina way raajacsan yihiin. Markaa ilmaadeeraya waxa uu Koran Dhakle maanta wadaa qarax keliya u hadhay. Qaraxii baa la diyaar garaynaya halkii ku habboonayd, ciddii qaraxan samayn lahayd, sidii loo samayn lahaa. Ogaada taana, ninkani wax kasta oo uu meesha ku haysan karayo wuu isku dayaya. Tusaalaan idiin soo qaatay waxaanuu qaraxa ku samaynayo. Nimankii commissionka waa ku yidhi lacagtii 5-tii milyan ee dowladda keen, waanu haynaa tii Yurubiyaanke. Wuxuu yidhi niyo ma hayo, laakiinse haddaa waqti siisan waa helaya. Julay dhammaata, maxaa inoo hadhay? Agost iyo Sebtembar iyo October, waa 3 bilood, waa 3 bilood ayaa hadhay. Ka warrama dee, wax doorasho diyaarana miyaad aragtee? Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ogeyn, ma aragteen odayaal yaryar oo Ciise ah oo tuulo yar ka hadlay oo maagayay Jabuuti, ina korankana ammaanayay, ina Aw Siciid wuxuu ku sameeyey baan kuwaana idiin sheegaya. Min $150 baa uu dira, kaadharhkiina wuu ka iibsaday, kaadharhkii jeebka ku haystaa ina Aw Siciid. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankaasi dad ma yihiin? Gurigoodii oo nin iibinayo, waxaanu doonaynaa kii iibinayey ee na iibinayaan iyo dhulkabaa maxaa na siinayay yaanu taageersanna ee naladaa ha nala rartee. Waxba Soomaaliya annagu waxba Soomaaliya ma wada leeyihin, Somaliland baanu wax dalena. Wallahi intaad sheegaysaa waa tii dhaxalkii ubadkaaga, ubadkay sii dhalay, kuwa aan dhalan laakiinse meel bay ku qoran yihiin. Nimankii Ciise ee berigii dhulkooda la iibsanayey ee koranku iibinayey ee koranka taageeray, wallahi if iyo aakhiraba waa ka dhimatay. Aakhirana waxaa idin yaalla ciqaab ilaahiya, waayo lama arag nin yidhi dullinimo aan Ilaahay isbadin baan isbadaya. Iftiinkana dee idinku falan intaas Ciisaha ku idin arkaaba waa u calaamadsantihiin, Ciisaha waa u calaamadsan tihiin.